Wax qoridda ama wax ka qoridda macnihiisa toos haddii loo abaarona marka waxa weeye wax ka qoridda dhulka. Waxaana weeye dhulka markaa loo jeedaa intan guud, waa guudka aan dhusinka hore loo hoose loo dhaadhacayn, intaa inoo muuqata ee ka kooban buuraha, bananka, togaga iyo webiyada, harooyinka, badaha oo badweyn iyo bad yarba u kala baxaya iyo wixii la mida. Hoos marka loo sii dhaadhaco oo dhushin ama dhusin hoose loo sii daadego, marka waxa isbedelaya magacii baa xitaa isbedelaya. Halkuu geography ka ahaa wuxuu noqonayaa cilmiga ku saabsan baadhitaanka xagga hoose ee dhusinka ah. Waxaa la odhanayaa markaas geology halkuu ka ahaa geography. Macnuhu marka haddii si guud loo eego waxa weeye xidhiidhka ka dhexeeya ibni aadamka Ilaahay ku abuuray, gacantana u geliyay maamulka iyo wadidda dhulka, masalat alistikhlaaf, Ilaahay yidhi inii jaacilun fi lardi khaliifa, maamulkeeda iyo ka faa'iideysigeeda iyo habku maamulkeeda sidii Rabbi ugu talagalay, inkastoo in badan laga leexanayo aanay maaragtay ibni aadamku qalqalociisu iska badan yahay. Qeybtaana marka waxaa la yidhaahdaa ibni aadamka howlihiisa iyo waxa uu ka qabanayo iyo sida uu maamulayo human geography ama juqraafiga toos insaanka ama ibni aadamka ula xidhiiraya. Waxaa kaloo marka diraasaadka lagu sameynaya laga baaraandegayo cilmiga juqraafiga lala kulmaa odhaah kale oo noqonaysa waxaa la dhahdaa mathematical geography, juqraafiga xisaabaadka gunta ku haya, aljuqraafiya ariyaadiya. Waa qeybta ama meydaanka juqraafiga ah ee ku saabsan samayska iyo muuqaalka dhulka, xilliyada, xilli roobaad iyo xilli aan roobba lahaynba u kala baxaya, dhaqdhaqaaqa dhulka laftiisa, qiyaastiisa, iyo sida marka la doonayo in loo muujiyo loogu muujiyo khariidadaha ama maababka iyo qoraalada kale ee qaabka samayska dhulka lagaga baaraandegayo. Waa mathematical geography ama juqraafiga xisaabta gunta ku haya, aljuqraafiya alriyaadiya. Sida haddaba ka muuqata oo uu inoo caddaynayo lafdiga ama ereyga geography laftiisu oo Greeg ah, hawshaa ama cilmigaa baadhidiisa iyo ka shaqayntiisa waxaa qeyb weyn ka qaatay Greega waktigii ilbaxnimadooda iyo aqoontooda ay caalam waleynaysay. Laakiin halkaa iyagu kuma joogsan. Nimankii xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda iyo waxay aqoon lahaayeen dhaxlay ee laodhan jiray Romanska ama Room ayaa iyaguna markaas wax kusii kordhiyey. Laakiin muddo ayaa jirtay cilmigii iyo cilmi baadhistii iyo kabaarandegiddii juqraafigu sida cilmiyo kaleba ku dhacday ay istaagtay. Waxaasoo dhan markaa isbedelaan markii risaaladda Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ay soo degtay. Islaamkii markaa diin ahaan iyo dowlad ahaanba u hana qaaday, ku faafay in badan oo ka mid ah caalamkii ama dhulkii wakhtigaa la yaqaanay, futuuxaadkii iyo wakhtigii ay furanayeen muslimiintu dhulalka kale, gaar ahaan yani wakhtigii la hantay ee muslimiintu ay gacanta ku qabteen in badan oo ka mid ah dhulkii ay ka talinayeen labadii boqortooye ugu waaweynaa wakhtigaas, oo ahaa boqortooyadii Faris ama Persia iyo boqortooyadii Ruumta bari, Eastern Roman Empire, Byzantiumna la yidhaahdo, oo magaaladaas imika caanka ah ee Constantinople ama Alqustantiniya Ay u ahayd caasimadda ama fadhiga. Wakhtigaa markaas xadaaradda Islaamka iyo aqoontu ay timi ayaa isbedel iyo isbedello weyni ay yimaadeen. Waxa ay tahay in la xasuusto markii magaalada Rome oo caasimadda u ahayd imberatoriyadii Romaanka oo dhan, Rome baaba'day oo ay cagta mariyeen qabaa'ilkii la odhan jiray Germanic, qabaa'il iska soconaya oo qalyan ah oo aan xadaarad lahayn, ilbaxnimo lahayn. Waxay arkaan dhabaabeen oo cagta marinaya. Taariikhdu markay ahayd ama ku dhoweyd 440, waxaa istaagay aqoontii iyo aqoon raadintii waa xagga Rome ama Byzantium. Waxaa markaa dhacday kutubtii iyo buugaggii iyo qoraalladii wixii kaba soo hadhay aan la baabi'in ee markaas Gariiga cilmigoodii iyo wixii Romaanku ay ku daranba ay ku kaydsanaayeen in ay noqdeen wax yacni naamuunad oo kale loo daawado oo halka iska yaalla oo la rogrogo, laakiin aqoonta ku jirta aan loo dhaadhicin oo lala soo kala bixi karin. Sababtuna waxa weeye dadkiibaa waxay noqdeen dad qoraal iyo akhri midna aan lahayn ama uu ku yar yahay. Waxaa markaa dhacday qoraallada iyo kutubtaas Gariiga iyo Romaanku ay ka tageen ee iskaga kaydsanaa dhulka inan la fahmin oo Qustantiniya ama Constantinople iyo Athens oo Greeg ahaa lagu fahmin, ayagiina yaalla markaas oo halkaas ku kaydsanaayeen, laakiin cilmiga ku jira iyo aqoonta halkaas kutubtaasi ay koobtay lagu fahmay magaalooyinkii muslimiinta, Baqdaad, Dimashq iyo Qaahira iyo magaalooyin kale oo la mid ah. Sababtu markaa maxay noqonaysa? Waxa weeye cilmi baadhidda iyo cilmi doonka, ama cilmi diiniya ha ahaato ama cilmi dunyawiya ha ahaatee, ayaa ahaa wax ay markaa wateen niyaddeeda dadka Carabta ah ee muslimiinta ah, maskaxdooduna ay markaa ahayd maskax xor ah oo u furan wixii kasta oo naafac ah ama waxtar leh in ay qaadato, maskax Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiistii saxiixayd rasuulka ay hagayaan oo markaa kala saari karaysa wixii loo baahan yahay ee wanaagsan iyo waxa aan wanaagsanayn, maaxda iyo ajada kala saari karaysa. Waxay jiray arrimo guud oo ay fahamsanaayeen muslimiinta Carabta ah, waayo iyaga qudhowdu dad safra bay ahaayeen. Markaa rixlata shitaa'i wasayf marna Yeman ay qabanayeen oo wixii ka imanaya ardalxabash iyo Indiya iyo dhulkaas bariga fog halka intay ka soo qaadaan rixlata sayf dabeedna ugu gudbinayay xagga Shaam, oo ahaa tijaaradda guntugtii isku xidhaysay ganacsiga dunida. Marka waxyaaba ay maqmaqlaan qaar ka mida iyaga oo gudbo oo gaadha meelo yani caadiyan Carabta caadiga aanu tegi jirin, aqoon guud oo sidaasi way jirtay. Laakiin waxaa kaloo caawiyey muslimiinta xaqaa'iq cilmi ah oo Qur-aanka ku jira, Qur-aankuna si cad oo muuqata Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bayaamiyey. Waxaa ka mid ah xaqaa'iqa qaabka iyo suuradda dhulka uu leeyahay, suurat alard, shape of the earth, oo ay yaqaaneen ama ogaayeen in ay tahay mid sida kubadda u wareegsan ama sida xabad beeda samayskeeda oo kale, oo ay u caddaynayaan ay ka dheegteen aayaadka ay ka mid yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo aadihiisa inay ka mid yihiin yuxawilu alleyla cala annahaar Wayukawiru nahaara cala leyl. Ilaah baa yani sida kubadda isu waafajinaya oo isugu duubaya habeenkii iyo maalintii, oo ay ka muuqatay markii dambe xitaa yani xaqiiqada aayaddaasi ay muujinaysaa markii nimankan xaggan sahamiya hawada sare ee cirmaaxyada ah ama astronauts markay soo eegeen, mar walba ay arkayeen habeenka iyo maalintu, iftiinka iyo mugdigu inay isku dhafan yihiin oo meel ay ku kulmayaan mar walba ay jirto marka la soo jeedaaliyo oo hawadaa sare laga soo eego dhulka. Waxaa kale oo jiray ama Qur-aanku uu muujinayaa sida u muuqata, isha u muuqata, in ay jiraan laba meelood oo qoraxdu ka soo baxdo iyo laba meelood ay ka dhacdo. Rabbulmashriqayni wa rabbulmaghribayn Ilaahay ku tilmaamay, oo innagaba yani sida ishu arkayso, isha bini aadamka ay ugu muuqato, aada arkayso wakti aynu nidhaahno waa qorax dheere ama qoraxdu waa baalmar oo guga iyo xagaagana ay tahay meel marto, dhaba gaar ah ama hilin gaara ay marto qoraxdu, dayrta inteeda dambe iyo jiilaalkana ay majaro gooniya marto. Waa tasoona marka tirada qoraxdu waa baalmar, sida isha u muuqata meel ayay ka soo baxaysaa, meelna waa ka dhacaysaa, waktiga kalena meel kale sidii wax ka soo baxaya meel kalena ka dhacaya ayay u egtahay. Waxaa kale oo Qur-aanka kariimka uu sheegay, Ilaahay ku bayaamiyey in ay jiraan mashaariq iyo maghaarib, meelo qoraxdu ka soo baxdo iyo meelo ay ka dhacdo. Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaarib buu Ilaahay subxaanahu watacaala suurat almacaarij ku sheegay. Waxaan ku dhaaranaya isagaa yani daatadiisa sarraysa caliya ku dhaaranaya Rabbiga qorax ka soo baxyada iyo qorax ka dhacyada. Waxaa marka xaqiiqo ah mar walba waxa weeye xarakad ama dhaqaaq joogto ah oo qoraxdu markay meel ka dhacdaba ama meel ka libidhaba ay meel kale u soo baxayso. Taasaa yani xaqiiqa ah. Mar walba laxdadaa iminka aynu hadlayno goobana waa ka dhacaysaa, goobana waa u soo baxaysa. Waxaa markaa marmar isku mataalic noqonaya oo ay mar soo wada baxaysaa dhul Afrika ah iyo dhul Yurub ah, oo iminka Soomaalidu halkan ay degto oo kale geeska Afrika iyo Moosko oo Ruushka ahi way wada haystaan, mar bay usoo wada baxaysaa, intay isu jiraanna waa laogyahay. Wax yar galbeedka dhulka xigana saacad bay ka dambeynaysaa. Nigeria oo galbeedka Afrika ku taalla iyo Ingiriiskana mar bay qoraxdu usoo wada baxaysaa, marna way ka wada dhacaysaa. Marka mashaariq iyo maghaarib markay meel ka dhacdaba ama libidho oo qoraxdu ka qarsoonto, meel kale ayay ka soo baxaysaa. Way yaqaaneen markaa muslimiintu xaqaa'iqa caynkaasa ee Qur-aanka kariimka uu bayaamiyey. Waxaa markaa jirta iyana in xidhiidh toosii uu ka dhexeeyo diraasadda iyo kabaaraandegidda aqoonta dhulka iyo makhluuqaadka Ilaahay ku abuuray ee ku nool, oo ibni aadamku uu ugu horeeyo. Bini aadam keliya kuma noola, xayawaanaad baa ku nool, nolol kale oo iyana dhirta iyo geedaha ah ayaa jirta. Marka mar walba Qur-aanka kariimka ah iyo mabaadi'da guud ee diin alislaamka waxaa ka mid ahaa in mar walba lagu boorinayo oo lagu dhiirigelinayo muslimiinta iyo mu'miniinta in ay sahmiyaan, daraasadeeyaan oo ka baaraan degaan Kana faa'iidaystaan waxyaabaha aan soo koobmayn ee abuuriinka Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala. Qul siiruu fi lard, dhulka mara oo socda. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaat baa ka mid ah Qur-aanka Kariimka aayadaha Ilahay ku bayaaminayo abuuriinka samooyinka iyo dhulka. Waxaa ka mid ah aayaat Ilaahay uu maaragtay bayaamiyey oo soo rogay. Sidaa weeye. Markaa waxaa markaa jirtay dhul fara badan oo toos muslimiintu ay xukumayeen markii khilaafadii islaamku ay ballaadhatay, dowladdii islaamku. Waxaa kaloo oo jiray dhul fara badan oo la xuduuda ama la olog ah oo kaabiga ku haya dhulkaa ballaadhan ee muslimiintu ay taladiisa hayeen. Intuba waxa ay keentay markaa culimada muslimiinta, sahamiyayaashooda, saynis yahanadooda iyo adducaah, diin fideeyayaasha u guntaday in ay gaadhsiiyaan risaaladda iyo diin islaamka dadka kale, adducaa ila Allah. Intuba waxaa markaas huranayd oo ku noqotay lama huraan ama lagama maarmaan in ay wax sahmiyaan, dhulka ay tegayaan warkiisa baadi doonaan, khalqiga ku nool bini aadan iyo makhluuqaad kaleba ay darsaan dabaa'icooda, caadooyinkooda, diimahooda, waxa dhulkaa lagaga dhaqmo. Marka dadka sidaa yeelayay ee culimada ahaa, ee saynisyahanada ahaa, ee saameeyayaasha ahaa, waxa ay marka u arkayeen in ay gudanayaan waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray oo ah in ay sahmiyaan oo ka baaraan degaan dhulka. Cilmi baadhidda iyo cilmi doonkaas iyo tijaabooyinka muslimiintu ay sameeyeen wakhtiga xadaaradooda ay calanwalaynaysay way ka qoto dheeraayeen kana ballaadhnaayeen xadaaradii hore. Waxyaabaha aada iyo aada u dhiirigeliyey ee kobciyana waxaa ka mid ahaa xajka oo kale, fariidat alxaj, guddi gudashadeedu ay waajib tahay qofkii karaya, shanta rukun ee tiirarka islaamkana ka mid ah. Xujaajta markaas ka soo xajiyeysa meelaha fogfog waa in ay jirto aqoon hagaysa, tilmaamaysa dhulka ay soo marayaan, cimiladiisa iyo hawadiisa, sida uu u samaysan yahay, wixii ka hor iman kara, dariiqyadu halkay ka dhow yihiin, halka ay toobiyaha ka yihiin. Waxaasoo dhan faafidii yani dowlad ahaan awoodda iyo powerka dowladda islaamku ay faafaysay ayaa iyana keentay in meelo badan la gaadho. Meelaha la gaadhayo ee loo socdona dadka iyo dhulka iyo dhirta iyo biyaha iyo daaqa iyo badaha, wax walba in laga baaraan dego oo si cilmiga loo baadho ayaa lama huraan ku noqotay. Iyo dabcan dee baaya mushtariga. Arrimahaasoo dhan marka waxay keeneen cilmiga juqraafiga in la jeclaado, in lagu dadaalo, in uu noqdo wax aan lagaba maarmayn oo noloshii dadka iyo dowladda islaamkaba u ah mahuraan. Waxaa markaa jira dad badan, culimo badan oo juqraafiyahana ah oo raad aan tirtirmayn kaga tegay aqoontaas. Marka laga soo bilaabo qarnigii saddexaad ee hijriga ahaa oo noqonaya qarnigii sideedaad taariikhda milaadiga ah.
Waktiga waxaa aada ugu dadaalay cilmiyada oo dhan guud ahaan, oo cilmiga juqraafigan uu ka mid yahay, kobcinta iyo ururinta iyo faafintaba khulafadii Cabaasiyiinta ahaa ee markaa xaruntooda ay Baqdaad ahayd. Culimo badan oo muslimiin ah ayaa saami weyn ku yeeshay horumarinta cilmiga juqraafiga iyo aqoonta kale ee la xidhiidha. Waxaana ka mid ahaa oo ugu caansanaa culimada ay ka mid ahaayeen Maxamed Alkhawaarismi, Abu Zayd Albalkhi, Albiruni iyo Ibn Sina iyo rag kale. Raggaas culimadaas magacyadooda aad imika maqlaysaan oo dhan, luqada ay wax ku qorayeen dadkana wax ku fahamsiinayeen, wax ku fahmayeen, waxay ahayd alluqa alcarabiya. Laakiin iyagu dhalasho ahaan carab ma ahaynee, qurumaha kale ee islaamka muslimiinta ayay ka soo jeedeen, sida yani Khawaarism iyo Balkh oo magaalooyinka ay ka yimaadeen, Khawaarismi iyo Abu Zayd Albalkhi wahaakada. Halkaa marka waxaa ka caddaanaysa magacan marmar la dhahdo alxadaara alcarabiya inaanu ahayn wax dhammaystiran ee uu yahay lafdiga ama odhahda ku wanaagsane xaqa iyo xaqiiqada tilmaamaysa ilbaxnimadii islaamka, alxadaara alislaamiya. Marka figta ugu sarreysa waxa uu gaadhay cilmiga juqraafigu Moxamed Alidriisi ninkii la odhan jiray, oo reer Maqrib iyo reer Spain ama Andalusba ahaa. Waa ninkii markii dambe ay heshiiyeen boqorkii Normanka ahaa ee Roger la odhan jiray, oo aynu hore u tilmaamnay markii aynu si guud uga hadlaynay xadaaradda islaamka, ee u qoray kitaabka juqraafiga ah, maabkana u sameeyey ama khariidad caalamkii markaa la yaqaanay oo dhammaystiran, Yurub, Bariga Dhexe, Afrika in ka mid ah, galbeedka Afrika iyo waqooyiga iyo waqooyiga galbeed Afrika intaa ka kooban, oo yacni Al-Idrisi maabka ama khariidada uu sameeyey waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxaa ka muuqata ama ku taalla magaalada Berbera, oo halkaa raasiga ay gashan tahay halkaa imika ay tahay Barbara, oo aanay markaa ku ool magaalooyin kale oo caan noqday markii dambe ama ahaa oo geeska Afrika iyo meelo kaleba ka mid ah. Marka culimada islaamka ee juqraafiga ka baaraan degeysay waxyaabaha yani awoodaha iyo kartiyaha u gaarka ahay alasi waxaa ka mid ahaa inaanay ahayn dad wax la yidhi uun ku celceliya, saasaa la lahaa iyo saasay u eg tahay iyo saasaa laga yaabaa aan ahayn, amaba aanay si iska indhala-aan oo kale ah oo aanay ka baaraan degayn oo facsayn isaga soo qaadanayay cilmiyadii iyo qoraalladii ay ka tageen dadkii hore. Qaar badan oo ka mid waxay ahaayeen niman sahamiyayaal ah oo aada u safra, oo intii caalamkii la yaqaanay ama muslim ha u taliya ama cid kale ha ka talisee maray oo gaadhay. Dabeetana inta ay soconayeen axadhayey, ka baaraan degayey, u fiirsanayey, diraasaad ku samaynayey si critical ah ama naqdi iyo magaranaysa ka baaraandega u eegaya, aan iska soo qaadanayn. Marka waxaa ka mid ahaa raggaas Ibna Batuuta caalimkii la odhan jiray, Ibna Jubayr iyo rag kale oo la mid ah. Marka mid mid iyo wadar ahaanba wixii ay ku soo kordhiyeen cilmiga juqraafiga waxa aynu kaga baaraan degi doonaa taxanaha imika inoo bilaabmaya haddii Ilaah yidhahdo ee juqraafiga ku saabsan, iyo sida markii dambe ay u soo dhoweeyeen oo iyagu xitaa la odhanayo Yani macluumaadka qaar ay kuu sheegayaan ama tilmaamayaan dhiirigelinta ay qaateen Bortugiiska iyo Isbaanishka, gaar ahaan Columbus iyo raggii la mid ahaa ee markii dambe, maadaama ay fikradda ah dhulku waa wareegsan yahay, kubad oo kale u samaysan yahay, in xagga haddii loo socdo xaggan laga iman karo, iyagoo markaa Hindiye baadi doonaya inay dabeetana ka soo dul dhaceen qaaraddan oo waqooyigeeda iyo koonfurteeda iyo bartamaheedaba aan hore looga warhayn. Waktiga dadkii Yurub iyo Africa iyo Asia ku noolaa oo la yidhahdo waa the old world, dunidii hore ee qadiimiga ahayd, ay tagaan, oo macluumaadka qaar xitaa tilmaamayaan Columbus ka hor dad tegay inay jiraan, dadkaana ay u badnaayeen dad muslimiina. Weliba waa dood ilaa iminka taagan, bir laguma goyn karo, lama odhan karo waa sidaa, laakiin waa dood iminka taagan, aqoonteeda iyo macluumaadkeeda iyo warkeeduna uu muuqdo. Halkaasinu hadda ku joojinaynaa, waa inoo barnaamijyada dambe. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.